Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo lagu maamuusayay 15-ka Mey oo ku beegan markii la asaasay ururkii xornimo-doonka ahaa ee SYL ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin ka socotay madaxtooyada qaranka, ururada dhallinyarada iyo haween. Deeq Saleebaan Yuusuf oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo daahfuray munaasabadan qiimaha badan ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay ummadda u leedahay in la xuso maalinta 15-ka Mey.
Haddaan ka gudbo, maanta waa maalin weyn. Waxaan iskugu nimid inaanu xusno dhalinyaradii halgamayaashii ahaa ee 13-ka ahaa ee runtii dhidibada u aasay qarannimada iyo gobonnimada aan maanta dhammaanteen harsanayno. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan u hambaliyeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed kaalinta ay ka soo qaateen halgankaas oo runtii soo bilaabmaday, laga soo bilaabo oo qor isku dhiib ahaa, laga soo bilaabo waqtigii Axmed Gurey, uu kusoo xigay halgankii Daraawiishta, ugu dambeyntiina ay dhalinyaradan SYL ee runtii ay dhaqaajiyeen. Aad iyo aad baa waxaan u leenahay hambalyo. Taasna waxay muujinaysaa kaalinta dahabiga ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin geedi socodka iyo nabadgelyada dalka. Waxaa muhiim ah in had iyo jeer dhalinyarada ay ka muuqdaan golayaasha, inay ka muuqdaan goobaha go'aamada lagu gaarayo masiirkooda, waayo mustaqbalka waa dhalinyarada, mustaqbalka noogaa leh. Maadaama ay mustaqbalka leeyihiin, waxaa laga maarmaan ah in talooyinka laga qaybgeliyo. Annaga ka wasaarad ahaan waxaa inoo qorshaysan runtii in aan dejinno siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed, siyaasaddaasoo runtii u baahan in dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan, oo halkaasoo lagu mataqaanaa lagu soo bandhigi doono baahida dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo waajibaadka kale wasaaradda saaran ay ka mid tahay horumarinta sportska. Waad ogtihiin dhalinyarada inay yihiin haldoorka xagga sportska. Bulsho caafimaad qaba markii la helo oo ciyaaraha ka qayb galaan ayuu dalkuna horumar ku tallaabsan karaya. Haddaan israado maanta ka sheekee kaalinta iyo doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin horumarka iyo xasilanta dalka, dee waxaa weeye cadaalad uma samayn karo oo waqtiga ayaa aad iyo aad ciriiri noogu ah. Madaxdii baa joogta, waxaa kaloo jooga guddoomiyaashii ururada dhalinyarada jooga, waxaa kaloo jooga panel baa jira oo arrimahan oo dhan aan hadhowto kaga doodi doono. Marka inahaasaa kusoo koobaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo isna ka hadlay xafladdaasi ayaa sheegay iyadoo ay duruufo badan haystaan in haddana ay dhallinyarada Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey sameynayeen dadaallo ay uga qayb qaadanayaan nabadda iyo horumarka dalka, dhallinyaraduna ay markasta yihiin kuwa badbaadiya waddankooda.
Ciyaalka annagaan dhalnay waxay nagu xasuusan karno ee dhihi karaan aabbaheena waxaan ku xasuusanaa wuxuu ka mid ahay dadkii dalkan usoo halgamay. Waa inaan maanta u istaagnaa. Sababta waxay tahay, marka xaqiiqda laga hadlo, waxaa arkaysaa meel bulsho ay joogto wiil dhalinyaro ama qof inta lagu dilo, qofkii dilan oo iska lugeyhayo. Taas waxaa waajib ah qof walba oo dhallinyaro ah, maahan qofki inuu cabsado, qof walba oo dhallinyaro ah waajibaada ka saaran dalkan iyo dadkan. Marka aniga mar walba waxaan ku baraarujiyaa dhallinyarada inay mustaqbalkooda ka fikiraan iyo mustaqbalka carruurtooda. Dalkaana dadka u baahan dhallinyarada waaye. Wasiir, waa kaaga mahad celiyanaa kulankan maanta oo maalinta dhallinyarada lagu xusaayo, laakiinse waa inaan annaga fadhiga ka kacnaa oo dalkeena iyo dadkeena u istaagnaa sidoo amni iyo horumar uu kusoo dabaali lahayo. Marna waxaan ognahay in la gelaayo doorashooyinka. Doorashooyinka dhallinyarada maxaa ugu aadan? Qofka dhallinyarada muxuu ku fikirayaa maanta inuu ka qayb qaato ama kale ugu qayb qaato doorka ku aadan doorashooyinka? Maanta fursada haysataa, dhallinyaraa tahay, aqoon-yahanaa tahay. Qof walba marka oo xildhibaan lasoo xulaayo, waxaa laga soo xulayaa familkiisa laga soo xulaya. Ninka beri kugu matali doono kursiga xildhibaannimada waa inuu noqdaa nin dalka, dadka, dalka, danta dalka iyo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed nin ka fikiri ha noqdo. Yaana dhicin inaad ku doorato xildhibaan berrito ku matalaayo inuu shilimaad ku siiyo aad ku soo saarto, berrito adigana waxaa waata inaan waxba kuu qabeen. Laakiinse markaad ku fikirto ama ku doorato ninkan aqoon-yahanka ah muxuu dalkan kusoo kordhinaya haddii aan u doorto xildhibaan, waxaa ogaataan mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeedna wuu hore uu kacayaa. Annagana waxaan naqanaynaa dad markaas.
Fariintooda meesha ugu sarreysa la gaarsiin karo. Aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow oo ah nin waaya arag ah oo taariikh badan haya iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Xamse Siciid Xamse ayaa ka hadlay ugu dambeyn dadaalkii nafhurnimada lahaa ee ay 13-kii dhallinyaro ee SYL kusoo bixiyeen in la iska qaado heeryadii gumaystaha iyo sidoo kale kaalinta wax ku oolka ah ee looga baahan yahay xilligan in dhallinyarada ay uga qayb qaataan isbedelada ka socda dalkooda.
Xilka la wareegi lahaa inaad tihiin, laakiin su-aal baa taagan. Panelkan ka hadli doonaa, panelkan noo ballana. Runtii markaa rabtaan, waxa weeye maanta oo kale waa maalin Soomaali, Soomaaliya oo Soomaali oo dhan meelay jirto. Jinsiga Soomaali sheegta ma aha Soomaaliya. Hadalkayga dhegeysta. Waa min Jabuuti, Kililka Shanaad, maxaa la yidhaahdaa, NFD. Soomaaliyada maanta fadhidaan waxaa ka dhashay urur la yidhaahdo SYC, Somali Youth Club. Waxaa taariikhda aada ugu dheereeya walaalkay Bashiir Kacaan, hase yeeshee waa la soo noolaaday. Runtan idiin sheegaya, SYC, Somali Youth Club, 13 dhalinyaraa, fiiri, 13 dhalinyaraa ayaa kacay. Aqoon ma laha. Aqoonta aa leedihiin maanta ma lahayn nimankaasu. Technologyga maanta aad haysataan ma haysan.
Ku yaal qol oo maxaa la yirahda Via Roma ku yaal ayay ku asaaseen. Mar kasto saddexda hadda feereen in qarannimada laga shaqeeyo, Soomaali la mideeyo. 20 sano gudahooda meel fiican u gaaray in waddankan inuu gaaro doorasho oo dimuqraati ah. Doorasho dimuqraati ugu horeyso Afrika ka dhacay Soomaaliya ka dhacay waa markuu Cabdirashiid kala wareegay Aadan Cadde. 13 dhalinyaro oon shahaadooyinka aa wadataan maanta haysanin. Meeshaan waxaa fadhiyo PhD holder, master iyo bachelors. Hal shahaado dugsi sare watan ku jirin meesha. Marka taas waxay ku tusinaysaa, laakiin hal niyaday lahaayeen waddan. Siyaasadna magaan suu sheegay wasiir Kholocow, qof hawee ugu jira male. Waxay rabeen waddankaas inay ka xoreeyaan dowladadaas oo gumeysiga ah. Marka gumeysiga keliya dhalinyar meena meeshaan dhalinyaradana arkay 13-ka gabdho nool ayaa ka dambeeyeen. Gabdho oo maxaa la yirahdaa dahabkooda gateen iyo xoolahooda gateen ee se maxaa la yirahdaa movementkan wadan. Maantana fala asif aqoon fiicanaa jiro waddanka, laakiin weli fikridooda ma wadan. Aniga labadan qaa inaan mid doorano way, mise qabiil inaan doorano, qaax iyo burbur, mise waa inaan dooranaa maxaa la qarannimo oo dhimso. Marka marba hadalka inaan ku dheeraano, waqti duhuraa lagu jiraa, qadaa loo socdaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
1943-dii 15-ka bishii Mey ayay ururka SYL oo markii hore la oran jiray SYC ku midoobeen 13 dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo uu hadafkoodu ahaa sidii dalka looga xoreyn lahaa gumaystihii diirka caddaa ee reer Yurub, kuwaasoo jariimo badan iyo hagardaamo ku samayn jiray dadkeennii Soomaaliyeed ee xilligaasi. Maxamuud Soofaysane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.